Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena wuxuu ku koobnaay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnaay, ama hal asbuuc ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc? Maxaa sal u ahaa?
Mudan guddoomiye, sida caadiga carabi ilka isku dhawaa isqaniinaana la yiri, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, soo ma?
Waan gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey imaaday. Dabcan haddii maxkamadda ii ogolaatana waa ka sheekey karaa sidai wax u dhaceen. Haddii kalena
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato. Okay. Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudan guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey. Sidaa awgeedna aan yidhi alaabteeda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaado lahayd inaa gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubtaa ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaana kugu raacaya.
Okay. Waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya maysa oolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qayba taalla, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifka loo badan yahay.
Okay. Fadhigaa kusoo xiga, soo maaha?
Fadhiga haa.
Fadhigaa kusoo xiga. Alaabta ugu badan guriga jiifka markii laga soo tago, fadhigana alaabta taalla.
Haa.
Okay. Qolka aad gubtay fadhigina maaha, jiifkuna maaha. Marka alaab noocee ah qolkaas taallay oo keentay inaad isaga ka bilowdo?
Mudan guddoomiye, aniga qof xanaaqsan horta waqtigaas ahay, alaabna iima kala socneen, laakiin waxaa yidhi aniga wax allaale waxa gurigan keensaday waa wada gubayaa. Marka qofka iga dambeeya duu doonaa kuu gadaan idhi. Sidaa darteed waa imaaday qolka ugu horreeya guriga markaad soo geshid iga hor imaanayo qolkaasoo ahay oo anaga aan jiifano. Waxaana inta badan jiifta dadka martida oo imaadoo kale, xaaskayga, qaraabadeeda, maxay ahayd dadka airportka kala shaqeeya oo kale. Dabcan dadka martida u imaado unbaa jiifa jiray kunasa jiray.
Okay. Waan gartay. Qolka suu ahaa tilmaam ma ka bixin kartaa?
Haa, waa ka bixi karaa.
Waxa yaalay iyo siduu ahaa iyo tilmaam ka bixi bal.
Waa ka bixi karaa. Qolka wuxuu ahaay sariir iyo joodari aa yaalay. Dabcan kuraasna marmarka qaar waa lasoo dhigtaa oo waa lagu sheekaystaa, laakiin dabcan waqtigaas kuraas maysa oolin. Waxaa kaloo yaalla armaaja taallo, intaasaa taallo qolka.
Cabirkiisa ma noo sheegi kartaa qolkaas intuu leekaa?
Wallaahi cabirkiisa waa qiyaasa daa'ira, waa ku dambaabaa dabcan, laakiin qolka ugu yar oo ka mid ahaa.
Qolka qolalka ugu yar oo ka mid ahaa. Qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi.
Qaabka u gubay, anigu waa imaaday, joodariga iyo sariirtaa shidaal ku bilbilay, maxay ahayd armaajada ku bilbilay, dabaa qabadsiiyey, waa ka soo tegey. Xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday, waxaan yidhi qolkii waa soo gubay, qolkaas waa nasiinado, kanna waa gubayaa, ka bax. Intaas markaa yidhi, dabcan way xanaaqsanayd, anigana waa xanaaqsanay, ma aana kala rooneyn, way iga soo tagtay. Anigana qolkiiyaa kusii haray, documentskayga iyo dhikaaradeedaan qaadanayay. Sikimo gudahoodna qeyladeedaa maqlay, waana kusoo orday mudan guddoomiye. Intii tabarteydana waa dadaalay, ma aana jeclayn inuu dhib gaaro. Intii tabarteyda waa dadaalay, dabna waa ka damiyey, bannaankana waa usoo bixiyey.
Waraysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay boggiisa 20aad, waan filaya inuu yahay Waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka.
Xaaskayga keliya ma aha, xaaskayga aniga xaaskayga daan nahay dabcan qolka fadhigaa wada fadhiisanayna ama qolka jiifka, laakiin martida u imaato unbaa kuna soo jirta.
Okay. Qolkaas aa gubtay inaad mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay.
Ma kuma soo jirin, mudan guddoomiye.
Kumaana nasan jirin. Waan gartay. Markaad qolka gubaysay, Luul halkay joogtay? Noo sheegi kartaa?
Markaa qolka gubayay, dabcan guriga markaa soo galay qolkii koowaad uu ku leexday, qolkaasoo ahay waa gubay. Markaan ka tegey oo qolkii jiifka aan galay ayadu ku jirta ugu tegey, dabcan qolkaasi ku jirta.
Qolka jiifka ugu tagtay.
Haa.
Okay. Ma jiiftay, ma soo jeeday, sidee xalkeedu ahaa markaas u tagaysay?
Maya, way taagneyd markaas.
Way taagneyd.
Qof xanaaq ka muuqdo way ahayd, way taagneyd.
Maxaad u sheegtay marka?
Waxaan idhi qolkaas waa soo gubay, kanan ka wareegaan idhi waa gubayaa, alaabtaada kala bax.
Kadib maxay samaysay?
Kadib waa iga tagtay. Intii armaajada aan furayay dhikaaro la baxaan isdhahay sikimo gudahood qayladeeda ku maqlaba.
Okay, qolkaas aa gubtay keliya waxaa yaalay joodari, armaajo, sariir, soo maha?
Haa.
Okay. Intay gasho ay ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto, caqli ahaan suurtagal ma kula tahay?
Mudan guddoomiye, qofka markuu xanaaqsan yahay horta xaqiiqada markii laga hadlo sida la wada ogyahay, qof xanaaqsan horta isma kontarooli karo. Allahu aclam, anuu Ilaahay ka baqaayo, cidna ibni aadan aan ka baqayn maanta. Gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas si ay ku gashay, qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo. Dabcan dumar di doonaan waxay meel gasho karaan, ma si kalaa jirta ma ogi horta siday ku gashay, laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso, anigiina aan ka dimiyey.
Markay gelayso qolka ma arkaysa adigu?
Yah.
Markay gelayso ma arkaysa qolka?
Ma arkayn, hadda arki lahaa waan ka celi lahay soo.
Halkay joogto markaas adiga markay gelayso?
Ani qolka jiifka iga soo tagtay.
Waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato.
Haa.
Soo maaha?
Haa mudan.
Maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas, sida adiga aad sheegtay.
Haa. Haa.
Caqliga iyo loojiga wuxuu keensanayaa xataa hadday dhacdo in aad wax gubaysid, meesha aad ka bilaabaysid inay noqoto qolka jiifka. Sidee qol kale oo yar oo store camal ah inaad ka bilaawdo?
Mudane, horta kutub kuma taalo in wax la kala hormariyo. Meeshaan qofka hadduu xanaaqsan yahay, xanaaqna uu ku jiro, dabcan meesha u horeysa uu ka bilaabayaa. Qof xanaaqsan hadda wax ma kala dooran karo sooma.
Markaad shidaalka soo gadatay, intaadan qolkaas gubin, iyada ma ogeysiisay inaad shidaal soo gadatay oo aad rabto inaad?
Haa, gubay ii tirib intaa qaada lahayd alaabtan waxay ii dhaantay inaad gubto, waa gubanaya iri. Waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjaalka agtiisa ila imaatay, waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, waa soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Maxay Haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanayaan ku tegay
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
oo aan soo laabtay sooma.
Ha.
Dabcan kuma wargelin, waa imaaday qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax waa gubaa.
Intaynan guda gelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
May, subxaan Allah, wallaahi mudan guddoomiye, Ilaahay ayadoo imaqlaayo, horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin Keliya qolkaas waan soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordayso.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay ka soo baxdo maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay? Maxaa keeni kara isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliyan horta markii loo fikiro mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galaayo, aniga ama ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, way naga weyn tahay. Wax uu qof dhihi saan ma u dhaceen lama dhihi karo. Anigan baa kuma fikireen inay gelayso qolkaas, inay ku gubanayso xaaskaygii. Kuma fikireen, laakiin way dhacday. Qayladeedana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa isleedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya isleedahay? See suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskayga gubanaysa markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa. Dhaawac gaaray maskax aan ku fiiriyo horta ma hayo. Waa qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyey alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto lugeynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa caruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aad caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya, ma gaarin mudane.
Ma gaarin. Okay. Qaabkee guriga uga soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanayay. Xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan mudan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadam horta waa adkeysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad dabka halkaas ku dhejisay?
Mudan guddoomiye, horta anaga dad Ilaahay addoommo Ilaahay aan nahay. Maantay Ilaahay waa imaqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa imaqlayaan, Ilaahay waa imaqlaya oo hadaatan hore aan u dhaartay. Garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, anoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskiga aniga haddaa u tegay ma gubin mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa kasoo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaa. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayay waxay tiri, "Sid Caliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruura waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal aan kusoo laabtay, laba laba u bixiyey, alxamdulilah. Kadib banaankaan geeyey, kadib aan guriga kusoo laabtay, furaan qaatay. Markaa banaanka u baxayna dad wada qaylinaayo, midba wuxuu doona iska sheegayo mudan guddoomiye, aniga ii wada dhaaranayo, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshana waqti iskula sii hadal maysi jir.
Okay. Markaad guriga kasoo qolka kasoo saartay, halkee goobta aad geysay? Sifa ma ka bixin kartaa halkee ahayd?
Haa, waa ka bixi karaa.
Haye.
Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galaan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar.
Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay?
Ganjeelka mudana guddoomiye shabaqa horta kasii horeeyo, laakiin ganjeelka marka kasoo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro. Kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri, "Ilmaha iisoo bixi." Kadib waa guriga ku laabtay, ilmihi sida kusoo bixiyey kadib.
Banaanka usoo saartay, meesha jarjiinkaad keentay.
Haa, marka kadibna Kolley dabcan markaas bannaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa ka sii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa ka sii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd ay dhibka imaaday, anigana aan gaarigii doonta.
Okay. Marka meesha soo fadhiisaysa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay?
Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo kale ma aan haysan, sida firefighting kale dabka lagu damiyo gurigeena Muuse oolin. Laakiin dabcan dharkeediyaa gubanayay, gacmaha dabcan waa ka gubtay. Sababtaasna waa horta sababta ugu gubtay dharkii inaan ku dhago, ka jeexjeexo, busto weyn soo qaato, ku gembiyo dabkii totally. Markaas si toos uga wada damay, markaasa gacanta soo qabtay, bannaankana keenay.
Bustaha noocuu ahaa ma inoo sheegi kartaa? Tilmaam ka bixi kartaa bustaha adeegsatay inaad dab ku damiso?
Busto adiga albaabka qolkeena maxay ahayd oo jiifkii fadhiga iridi iyo jiifkii fadhi iyo musquul isku go-an waaye, albaabkooda u saarnaay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weyneyn, laakiin iska dhexdhexaada.
Markaad carruurta soo bixisay ood banaanka carruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise?
Ayadoo bartayda ugu imid ilaa carruurta u dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagnaay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnaay, inta carruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhawayahaan soo wada baxay. Kadibna waa ka sii tagay, gaariga soo qaadan isdhahay. Markaan saan u dhaqaaqay unbaa maxay ahayd.
Marka intaadan bixin meesha ay taallay iyada markaas halkay ahayd?
Ma aysan meel maysa oolin mudane, laakiin kii ku fadhisay darjiinkii ku fadhisay, dadna way kor taagnaayeen.
Ayadoo jarjiinkii aad keentay ku fadhisaa ka tagta adiga?
Haa.
Okay, dadkaas dul taagnaa ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Wallaahi mudane, horta xaafadan 11-ka subaxnimaa ka bixi jiray, 11 kale iyo kadib ama marar qaar hal saac habeenimaan ku soo laaba jiray. 2 bilna waa deganaay. Dad marka qaba uga aqooda ma jirin.
Yani cidna kama aqoonsan karto?
Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon.
Okay, cid kama aqaaniyaa dhahday, haddana haddaa tay waraysigii su'aalihii lagu weydiinaya waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsada oo ka cararay. Marka dadka see ku ogaatay inay qaraabadeeda yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan?
Qaraabadeeda waxay yihiin waddada hadda aad deganeen, saddex waddo aan u dhexaysa guriga hore ka soo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeeydood oo aabahooda shaa joogto. Guriga hadda waa la wada imaadaa.
Su'aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaa sheegtay dadka inaad cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeedaa joogtay oon ka cararay oon ka cabsaday. Soo maaha?
Muhiimaddeeda waxay
Marka waxaan rabaa inay ii sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeeda yihiin.
Mudane, marka ku dhahay dadka ma aqaani, dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ah isweji naqaan ma isa jirin, laakiin haddee ayada inay qaraabadeeda degan yihiin ayadaa ii sheegayso, gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasaa degan, ayada banaanka la soo wada fadhiisana, dee waa la wada sheekaysanaa. Ilmihii waalidii u yihiin way imaanayaan, laakiin isweji aqoon naga dhexaysa ma aysan jirin. Inay qaraabadeeda yihiin waa dareemaya laakiin.
Okay, maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasta aadan u geysanin falkan gabadha ay ku gubatay, inay ku gubatana aadan rabin, caqliga caadigaa sooma keeni karin inaad qaado oo istaal geyso oo gargaar caafimaad aa u fidiso?
Taas waxaan ka jeclaa horta mudana ma lahayn, anaaba jeclaay inaan taas sameeyo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo mudan guddoomiye, tobanaan raga iyo dumar isku jira, mid walbana ku hanjabayo, gabadhiina ay kor tuuran yihiin, waa dareemi kartaa mudane xaaladda meeshaas ka jirto.
Okay, waan garanay goobta inaad ka tagto, maadaama aadan ujeedkaadu ahayn iyada inaad gubto, arrinkaasna adiga aa hubta sida aad sheegtay.
Sax.
Maxaa keenay inaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobol aado oo goobtaan oo dhan aad ka tagto?
Waxaa keenay social media. Waxaa isla habeenkii waxaa laga dhadhiciyey, la sheegay inaan xaaskayga gubay, aan fakaday, maxay ahayd, qof dilaa aan ahay, qofba siduu doono iga hadlaayay.
Gabadha ehel.
Falku goormuu dhacay?
Falka habeenimuu dhacay.
Habeenimo. Taariikhda ma xusataa?
Taariikhda dabcan 25 ay aheedaan filaya.
25. Okay. Adna goormee baxday?
Anigana maalmo kadib aa bax.
Maalinta ku xigtaa baxday?
May, maalintaas maalinta koox maalinta kusii xigtaa bax.
Tusaale, habeen sabti soo gelaya sida aad sheegtay oo falku dhacay, soo ma?
Haa, Maalinta Axadda dabcan aan bax meelahaas.
Axadiyaa baxday. Okay. Ma sidaasoo dhan social media inuu buuq intaas inta laga ka dhaco aad baxsato ma keeni kartay hal maalin oo keliya, sabti keliya joogtay sidaa sheegaysa?
Mudane, isla subaxii xataa laba maalin oo waqti dheerba, isla subaxii waxaa lasoo dhigay, maxay ahayd, liigu tilmaamay qof dilaa inaa ahay, social media lasoo dhigay ayagoo ogeen inaa dilay, sida wax u dhacaan warba aan ka hayn, laakiin sida fikirkooda yahay unbay usoo dhigeen. Social mediahan dhanna laisla wada qaaday, gabadha ehelkeedana ay ka hadleen sida inaa dilo oo kale.
Okay, maadaama ay dhibkaasu dhacay, wax caawimaad ah in loo fidiyo gabadhii, adigana meeshaa ka tegaysid, wax caawimaad oo dariskii iyo dadka aad taqaano ereyd kaaga dhawaa aad ka dalbatay oo ay tahay in loo fidiyo gabadhii maadaama dhibkaas uu gaaray ma jiro?
Dabcan marka ka tagaayay muhiimaddeedu waxay ahayd inaan gaarigii soo qaato aan qaado. Tegitaankii aan sii socday unbaa maxay ahayd kuwa wax iga soo daba tuura, kuwa soo doona ila hadla oo lagu dilaya iga soo daba orday ay noqdeen. Marka dad aanu codsi wax ka dalba karo ma aysan joogin mudane meesha.
Soo maadan ogeyn dabku inuu dhibaato badan geysan karo oo ay dhimasho ay ka dhalan karto? Dab haddaad meel ku dhajisid oo guri dhan aad gubtid, dad ay ku jiraan, natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto, soo maadan ogeyn?
Mudane, horta dabkaas inaan sabab u noqdo.
May sabab u noqotid iyo meel noo dhig.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, dab guri dad joogaan inaad ku dhajisid oo aad gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soo maadan ogeyn?
Dabcan waa xanaaqsanaay. Natiijadana suu alla doona horta noqonaysaa. Dab boqolaal guriga gubataa mudana jirto, cidnana aysan ku guban. Marka wuxuu alla doona horta dhacayo, laakiin ma aysan fiicnayn inaan gurigaas gubo. Waana ka shalaynaya horta inaan guriga gubo. Asaxaan hadaa xanaaqo si kale inaan u xanaaqay ahayd, laakiin waxaa sameynaysid iyo asbaabtaas kulley waa wax qoran, waxa adiga ismaamuli karta ma aha.
Okay, waxaan sheegtay xilligu inuu habeen ahaa, weliba habeen barkaa lagu sii dhawaa.
Haa.
4 saac ama 10-ka habeennimo iyo kadib ay ahayd, soo ma?
Yah.
10-ka habeennimo iyo kadib ay xilliga falku dhacay ahayd, ama 4 saac habeennimo iyo kadib.
4 saac, 4 saac habeenimo, haa, kadib u dhacay.
4 saac habeenimo kadib ay ahayd. Okay, xilligaas inta badan dadka waa la hurdaa magaalada, soo ma?
Haa.
Weliba maalin sabtiyaa soo gelaysa. Xilligaas haddaad dab geysato oo dad meesha ay ku jiraan, inay adag tahay in gargaar dadkaas loo fidiyo oo la badbaadiyo, soo maadan ogeyn?
Mudan guddoomiye,
Kumaada fikirin miya?
Qofka dhibkan markuu dhaco waxa ka imaan kara haddii uu kusii xisaabtamo, horta dhibba ma dhaceen marka hore, laakiin dhibkan markuu dhacayo kulley wixii ka dambeeya markaas adigaad shaqo kuma lihid oo wuxuu qadartiisa u dhacdo unbaa la arki doona.
Markaad tegaysa qolka ma gubanaya?
Marka u imaanayso marka hee.
Markaad ka tegaysa meesha qolka ma gubanaya mise waa la damiyey?
Dabcan lama dimin qolka, ilmihii markaan soo bixiyey unbaa hore usii baxay. Dabcan gurigana gubanayo waqtigaas.
Asoo gubanaya ka tagtay.
Haa.
Gaarigaa qaadatay?
Haa.
Okay. Gaariga ilaa intee ku tagtay?
Wallaahi mudane, ilaa dhankaas xoosha ku gaaray, laakiin maadaama gacmaha aan ka gubnaay waa woodi waayey. Gacanta steering kuma qaban karin, labada gacmoodba waa i wada biyo gashteen, way gubnaayeen. Marka meesha uga degay.
Bixi uga tagtay. Meel iska dhigtay waddada ma uga tagtay?
Waddada geeskeeda oo istaajiyey, daaqadaas ka furay, bajaaj unbaa hore u raacay. Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolahaad u carartay soo maaha?
Ma cararin, qof cararayan ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba guddoomiye.
Sid Cali,
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararayo aniga.
Wax yar, haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday haa tahayna haa ku jawaab. Su-aalaha xiran oo lagu weydiiyo.
Suuqa xoolahaad u carartay soo maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa ula jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo ID kaaradeedaba qaadanayo, sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankan waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla wax yar aan ku weydiiyo su'aasha.
Buugga
Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay, 4 beri kadib baaritaan loo tegey ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siino u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Lulu, marxuumad Lulu.
Haa.
Su-aasheeda waan ku soo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Lulu?
Maxaa igu celi su'aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanayaa. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dila unbaa dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beriyay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen ha la dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aad maqlina u malaynaa, mudane xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga bannaanka aan u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wala buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyi, kuma jirin sow maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin sow maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin sow maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin sow maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan ma mise qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin sow maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliye, su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Igu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabto adigu weydii, tii abukaataha iska dhaaf xeer ilaaliye. Su-aasha aad qabto
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonayso.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku marka uu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacanta.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisa ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jira, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaan, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda. Way ka duwan tahay.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystir, mudane.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa ceyrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneyn, balse anigaa baxay, Waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay ahayd gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeyna aanan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo aa guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa sooma inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen. Haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kireeyey, markaan soo kireeyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tegana la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu maraya ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladdaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan rabo markii la tegana waa joogtaa la yidhi, ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday, waa lay sheegay meel heblaa joogtaa baa lagu yiri aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas olba waxaan u tegey eheladeydii ahaayeen, meeshaas waa ka sii tegey. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib u soo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda ku soo laabtay.
Cadaado. Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaano magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay mihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waaye, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, Gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay soo maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooni bay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolkii ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su'aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid ah wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn? Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriibka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tira badnaashada wax ma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeenimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See haddaan xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Maxkamadda ha iga raali ahaato. Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay bogga 18aad ee xukunka, wax racfaana kama uusan qaadan. Marka markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimo gala u lahayn dacwaddii.
Waa gartay. Abukate, waxyar abukate iska fadhiiso.
Xeer ilaalintina
Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay. Waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo, waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isagaa wuxuu sheegayaa marxaladda waxa xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursadaa haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su'aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su'aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su'aal weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate.
Fadhiisana hal xaba ma iga dhegeysan kartaa?
Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxaa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waa sii wadan karaa soo maa gudoomiye?
Haa, wada kartaa.
Waa soo koobayaa su'aalahayga. Waxaan ku weydiinayaa, ma sheegi kartaa inta qofay ahaayeen dadka aad tiri markaan albaab ka soo baxay baan maqlay iyagoo leh hala qabto, hala dilo?
Horena waa u sheegay, ma sheegi kari. Dabcan dad badan ay ahaayeen oo meesha jooga.